Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilahaantii badda odayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada naga daawanayo, kula soo dhawaada wararkayaga habeenkan caawa aan idinka hayno dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada habeenkan caawa wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah: urur siyaasadeedka Ummadda ayaa galay wareeggii labaad ee ololaha doorashada golaha deegaanka loogu jiro, taas oo musharax kastaaba uu soo bandhigay taageerayaashiisa isaga oo kusoo bandhigaya xafiisyada uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Xogayaha gobolka Maroodijeex ee urur siyaasadeedka Ummadda Naasir Bedel ayaa ku eedeeyay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay faragelin ku hayso urur siyaasadeedka Ummadda. Dhinaca kale, siday noogu soo warramayaan wariyaasheeda gobolada dalku ayaa waxay sheegayaan in uu saaka salaadii hore daahfuray ololaha doorashada golaha deegaanka wareegeedii labaad guud ahaanba urur siyaasadeedka Ummaddu. Wararka caalamka qodobada ugu waaweyn daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan aanu idii haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama iyo musharaxa Mitt Romney ee la tartamaya ayaa soo gabagabayn doona ololaha ay ugu jiraan doorashada madaxtinimada dalkaasi Maraykanka. Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa dalkeeda ka eriday sarkaal ka mid ah Qaramada Midoobay, kaas oo ka shaqayn jiray guud ahaanba dalkaasi Koonfurta Suudaan. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada naga daawanayo, intaasi waa qaar ka mid ah qodobadeyda habeenkan caawa ugu doorka roon. Iminka iyo haatana warkii oo faahfaahsan. Urur siyaasadeedka Ummadda ayaa saaka daah furay wareegga labaad ee ololaha doorashada golaha deegaanka, taas oo musharax kasta oo ka sharaxan urur siyaasadeedka Ummaddu uu kusoo bandhigayo xafiisyada uu ku leeyahay magaalada Hargeysa taageerayaashiisa.
Waxaa maanta la galay wareegga labaad ee ololaha doorashada golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo guddida doorashooyinku ay u bedeleen beertii xorriyadda ay guud ahaanba taageerayaasha ururadu siyaasaddu ay kusoo bandhigayeen cuwadudooda. Ayaa waxaa loo bedelay in urur kastaaba uu u ololeeyo goobgoob iyo weliba goobo u gaara musharaxiinta iyagu u tartamaya doorashada golaha deegaanka. Urur siyaasadeedka Ummadda oo saaka ololo ballaadhan haddaba madaxda sarsare ee urur siyaasadeedkaasi ay goobgoob ugu soo mareen musharaxiintooda u tartamaysa doorashada golaha deegaanka ay kusoo bandhigayeen musharax kastaaba taageerada ballaadhan uu haysto, ayaa mas-uuliyiintii halkaasi saaka goobgoobta usoo martay waxa ay la kulantay musharax kastaaba isagoo soo bandhigay taageerayaashiisa aadka u badan. Waxaa halkaasi haddaba ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Ummadda oo guud ahaanba taageerayaashooda iyo taageerayaasha musharaxiinta goobaha ay soo mareenba kula dardaarmeen in ay ururka Ummaddu ka go'an tahay in uu mar kasta ilaaliyo nabadda. Waxaana iyaguna halkaasi ka hadlay guud ahaanba musharaxiinta iyagu u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee 25-ka musharax, waxaynay kula dardaarmeen taageerayaashooda in ay maalinta codayntu timaado in ay u codeeyaan urur siyaasadeedka Ummadda oo uu hogaaminayo khabiir sare oo ah Dr Maxamed Cabdi Gaboose. Waxaana guud ahaanba madaxda sarsare urur siyaasadeedka Ummaddu ay soo wada mareen 25-ka goobta uu kusoo bandhigay taageerayaashooda, waxaana kusoo gabagabowday jawi degan ololaha ballaadhan ee doorashada golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Ummaddu maanta u lahaa.
Xogayaha gobolka Maroodijeex ee urur siyaasadeedka Ummadda ayaa xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaaye ku eedeeyey inay faragelin ku hayso urur siyaasadeedka Ummadda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Maxamed Riike.
Xogayaha gobolka Maroodijeex ee urur siyaasadeedka Ummadda Naasir Bedel oo ku dhaliila xukuumadda madaxweyne Siilaanyo inay faragelin ba'an ku hayso siday u kala diri lahayd urur siyaasadeedka Ummadda, hase ahaatee ururka Ummaddu uu sheegay inuu ka feejigan yahay arrintaasi ururkoodu. Wuxuuna hadalkaa ka sheegay maanta oo uu bilaabmay wareeggii labaad ee ololaha doorashada golaha deegaanka mar uu la hadlayay taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ee magaalada Hargeysa. Waxaanu yidhi isagoo ka hadlaya amuurtaasi sida tan.
Waxaan idinka digayaa, waxaa jira ururadu way isbarabagaangareeyaan, qaar baa ummadda dacaayadeeya oo loogu dawgalay oo la bah noqday xukuumadda maanta jirta oo warwar ka qabta inuu soo baxo ururka Ummaddu. Hoggaankiisa awgeed, Doktor Maxamed Gaboose awgii ayaa loo rifayaa. Walaalayaal, ka feejignaada. Waxaa jira ururro korka kafaantooyina, hoosta ka kookaa oo u samaysan inay reebaan ummadda.
Ururadaa waynu isla garanay, sow maaha? Ma isticmaali doono ururka ummaddu hantida dadweynaha, gaadiidka dadweynaha, calamada dadweynaha iyo lacagta dadweynaha.
Haddaba Kasoko wuxuuna sheegay inay yihiin ururka u mayal adeega dhexdana u xidhay sidii ururo siyaasiya loo furi lahaa, ayna ku guulaysteen oo shacabka Somaliland tuseen in wax kasta oo loo guntada guntooda la gaadho, guushoodana la hanto, sida in ururo la furo oo in badan dowladihii hore arrintaa iska indhotiri jireen wakhti kasta oo lasoo hadal qaado. Maxamed Cali Tirike, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Dhinaca kale, say noogu soo warramayaan wariyaashida gobollada dalka nooga soo warrama ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba urur siyaasadeedka Ummaddu uu dardargeliyey tartankii labaad ee ololaha doorashada golaha deegaanka. Wariyaasheeda gobollada noogu sugan ayaa warbixintaasi noo soo diyaariyey.
Doorashada dowladaha hoose ayaa maanta ahayd wareeggii labaad oo ku beegan maalinta ololaha urur siyaasadeedka Ummadda, oo saaka uu ku muujinayay fagaaraha xafiiskiisa guud ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo taageerayaal aad u tiro badan ay saaka arooriyadii hore isugu soo baxeen halkaasi. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay oo ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee urur siyaasadeedka Ummadda iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo uga loolami doona urur siyaasadeedkaasi.
Ee cududiinna maanta ugu dhool tusanaysaan shaariciyada magaalada. Dhammaantiin waydi mahadsantihiin, waydi mahadsantihiin. Ururka Ummadda cid gaadi kartaa ma jirto. Quraanyo ay ku quuso maanta nin walba waydinu quusgoyseen. Maanta cid walba ururka Ummaddu taageerayaashu way u qoosgooyeen. Guul, guul. Sidaasoo kale waxaan ku wargelinayaa inay ka dhacayso degmo kasta iyo tuulo kasta oo magaalada ka mid ah. Waxaa ka dhacaysaa Dhahar, waxaa ka dhacaysaa Badhan, waxaa ka dhacaysaa magaalada Ceerigaabo aynu aragno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaana u sheegayaa gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, goobihii laga doortay ee sanaaduuqda u taallay in la leeyahay iminka ilaa dhowr iyo toban sanduuq baa la gooyey. Madaxweyne, waxaannu ku leenahay Xamar waxaynu uga soo goonay cadaaladdarro. Cadaaladdarro hadday halka timaaddo, dhexdeenna timaadona, gurigan ifayaa maanta ee Somaliland loo yaqaan guri madow buu noqonayaa.
Taageerayaashooda reer Sanaag ay adkaynayaan nabadgelyada, gacan birana ay ku hayaan had iyo joorna muhiimadda Somaliland ay tahay nabadgelyada. Waxaannu haddaba sheegaynaa oo halkan ka caddaynaynaa goobihii laga codeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo baxay maanta in la jaray dhowr iyo toban goobood oo biyo ah in la jaray. Kuwa walaalahayee loo kordhiyey mabruuq baannu leenahay, laakiin waxaannu codsanaynaa oo aannu codsanaynaa oo aannu codsanaynaa oo ka codsanaynaa komishanka oo ka codsanaynaa madaxweynaha oo ka codsanaynaa dadka gacanta ku haya sanaadiiqda in sanaadiiqda midna loo kordhiyo.
Intaasi kadibna waxay si milgo iyo maamuus loo habsamay socda ku soo mareen jidadka iyo shaariciyada waaweyn ee halbuulayaasha oo magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waa Axmed Weli, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.
Waxaa maanta si weyn isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan xafiiska dhexe urur siyaasadeedka Ummaddu ku leeyahay magaalada Burco. Dadweynahan oo iskaga kala yimi xaafadaha kala duwan ee magaalada ayaa sitay calanka labada midab ee casaanka iyo caddaanka ee astaanta u ah urur siyaasadeedka Ummadda, islamarkaana ku dhawaaqaya halkudhugyo ay ku muujinayaan taageerada u hayaan urur siyaasadeedkooda. Ugu horreyn halkaasi waxaa dadweynaha kala hadlay saraakiisha sarsare ee urur siyaasadeedka Ummadda u jooga magaalada Burco, iyagoo ugu mahadnaqay sida weyn ay isu soo abaabuleen taageerayaashani. Waxayna sidoo kale ku booriyeen taageerayaasha inay hiil iyo hooba ay la garab istaagaan urur siyaasadeedkooda. Isoobaxan ay qaar ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummaddu ay ka dhigeen xafiiskooda dhexe ee magaalada Burco ayaa waxa uu qayb ka yahay isusoobaxyo googoos ah oo ay musharaxiinta golaha deegaanka urur siyaasadeedka Ummaddu ka dhigayaan xafiisyada kala duwan ee magaalada Burco, kaas oo musharax weliba kula hadlaya xafiiskiisa taageerayaashiisa. Jawigan maanta uu galay ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka gedisan jawiyadii, taasoo markaasi ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku dhawaaqday in la istaajiyo muddo 2 toddobaada ololaha doorashooyinka golaha deegaanka, isagoo ay taa xukuumaddu sabab uga dhigtay arrimaha ammaanka iyo inay isku dhacaan taageerayaashu. Sidoo kale haddaba ururkan Ummadda ayaa isagu waxa u arkaa arrintaasi mid ka gedisan, isagoo u arkaa cagajuglayn iyo tacaddi lagu loo geysanayo qaar ka mid a urur siyaasadeedyada. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Bulsha TV, magaalada Burco.
Weli halka daawada nagala socotaa waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama iyo musharaxa mucaaridka ah Mitt Romney ayaa soo gabagabeynaya ololaha doorashada ay ugu jiraan madaxtinimada dalkaasi.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama iyo musharaxa mucaaradka ah ee Mitt Romney ee la tartamaya ee kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga ayaa mid waliba dhankiisa ka wada maalmihii ugu dambeeyey ololaha doorashada madaxtinimada, iyadoo oo ay ka hadhsan tahay 2 cisho oo ka hadhsan yihiin maalinta codaynta doorashada dalkaasi Maraykanka, iyadoo oo labada musharaxba ay soo wadeen ololaha muddo dheer, dadkuna ay go'aansadeen cidda ay rabaan in ay codkooda siiyaan, ayaa haddana musharaxiintu diiradda saarayaan gobolada ay taageerada ka helayaan, iyagoo oo musharaxa Mitt Romney ee mucaaradka ah uu booqasho ku marayo gobolada galbeedka dhexe ee Maraykanka sida Virginia, Ohio, isagoo oo khudbado ay ka midka ahaayeen halkaasi kasoo jeediyey in uu u baahan yahay codkooda in ay ka caawiyaan sidii uu usoo bixi lahaa doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka ugu guulaysan lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isna ololihiisa ka wada gobolada waqooyiga bari ee dalka Maraykanka, kaasi oo ku wehelinayo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Bill Clinton, iyadoo oo maalinta Salaasada ah si rasmi ah uga bilaabmi doonta codaynta doorashada guud ahaanba dalkaasi Maraykanka.
Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa dalkeeda ka eriday sarkaal sare oo ka mid ah Qaramada Midoobay, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlgeli jiray dalkaasi Koonfurta Suudaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya waryahayaga Cabdisalaan Cabdirashiid.
Xukuumadda Koonfurta Suudaan ayaa maanta eriday sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo halkaasi ka waday baadhitaan oo la xidhiidha xaaladda xuquuqda aadamaha ee ka taagan dalkaasi. Afhayeen u hadlay dowladda oo lagu magacaabo Barnaba Marial ayaa magaalada Juba ee caasimada dalkaasi ka sheegay in baadhaha Qaramada Midoobay uu horey u soo bandhigay warbixin aan run ahayn oo been abuur ah. Ilaa hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee loo eriyey sarkaalkaasi, balse mar la waraystay sarkaal u hadlay Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo John Hill ayaa sheegay in sababaha loo eriyey sarkaalkaasi ay ahayd arrimo la xidhiidha warbixin la daabacay bishii Agost ee sanadani oo lagu xusay tacadiyo ciidamada dalkaasi ay u geystay shacabka rayidka ah, sida jirdil, kufsi, dil arxandaro ah iyo afduub iyo falal anshaxumo ah oo ka dhan ah xuquuqda aadamaha. Ilaa hadda ma cadda sababaha ay u eriyeen.
Warkii oo daawadeel kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa waa naga intaa. Anigoo Cabdiraxmaan Xirsi Kaahin ayaa idila socodsiinayay iyo weliba bahdi kale igala qayb qaadatayba, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.